بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Salaama waa lagu hodmee, salaama waa lagu hodmee, haddaad hoodaale tahay salaama hore hore ugaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Iyadoo Salaama ay ballaaran tahay, noocyada kalena leedahay, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waa qaybtii institute-ka.
Ee lagu bilaabay ee lagu furay ama waa faraceedii koobaad. Runtii dafcadaha kala dambeeyeyna waa ay ka qalin bedeleen.
Inaydaan waxbarashadii dhammaysanin ee ay programkan aad maanta dhammaysateen ibafuru.
Is used for communication in many countries.
Runtii ardaydana way dadaaleen, waxay muujiyeen samir.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad si heer caalamiya loo soo agaasimay, islamarkaana ahayd munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee ka baxday macadka Salaama Institute qaybta luuqadaha iyo xisaabta. Munaasabadan oo ahayd mid si heer caalamiya loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee Salaama, islamarkaana goobjoog ka ahaa maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, maamulaha macadka Salaama Institute, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, hay'adda shaqaalaha iyo sidoo kale marti sharaf kale iyo waalidiin. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay maamulaha Salaama Institute, gaar ahaan macadka qaybta luuqadaha iyo sidoo kale xisaabta, Mahad Maxamuud Cabdisalaan. Waxaanu ka waramay dufcaddan qalinjabinaysa.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaynu ka qayb qaadanayno xafladda qalinjabinta dufcadda 16aad ee Salaama Institute, ardaydaas oo ka baxay ama dhammeeyey ama ay u dhammaadeen koorsooyin kala duwan oo ah luuqadda Ingiriisida, xisaabta iyo Carabiga. Runtii ardaydani way dadaaleen, waxay muujiyeen samir. Halkaa maanta ay soo gaadheen runtii may soo gaadheen haddaanay dadaal muujin oo aanay wakhti gelinin oo tacabkii waalidka iyo tacabkii maamulka iyo tacabkii macallinkaba markaa maanta may xaqiijiyeen. Runtii way dadaaleen ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Nuur Cumar Iid, oo isagu juhdi dheer iyo dadaal geliyey dugsiyada Salaama sidii ay halkaasi u soo gaari lahaayeen. Waxaanu ka warramay geedi socodka waxbarasho ee dugsiyada Salaama, isagoo sheegay maamule Nuur in dugsiyada Salaama ay ka qayb qaateen kobaca dhinaca aqoonta dalka, islamarkaana dugsiyada Salaama ay ka baxeen arday fara badan oo ka mid ah haldoorka dalka.
Waa dafcaddii 16aad ee qaybaha luuqadaha iyo xisaabta ka qalinbadasha. Runtii waxa weeye iskuulku ama dugsiyada Salaama qaybtan aynu joogno ee institute-ka, ama haddii aan si kale u dhigo loo yaqaano informal educationka ama non formalka, waa qaybta runtii dugsiga ugu da'da weyn. 2008 ayaa la aasaasay dugsiyada Salaama oo iminka laga joogo muddo 17 sannadooda. Waa qaybtii runtii ugu horreysay ee lagu bilaabay ee lagu furay ama waa faraceedii koobaad. Runtii dafcadaha kala dambeeyeyna waa ay ka qalin bedelanayeen. Iskuulku runtii qaybo badan buu iminka ka kooban yahay, oo qaybtaa informalka leh oo ah qaybtan aynu maanta xafladooda u joogno, iyo qaybta runtii tacliinta loo yaqaano formalka ah ee tooska ah. Dugsigu runtii qaybo badan ama faracyo badan ayaa uu leeyahay oo ku kala yaalla degmooyinka magaalada Hargeysa. Runtii dugsigu waa dugsi dee muddo jiray oo fac weyn.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Maxamed Xuseen Muuse, agaasimaha machadka shaqaalaha Cumar Iid, iyo sidoo kale agaasimaha waxbarashada tooska ah iyo sidoo Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Safiya Axmed Cabdi oo ku hadlaysay afka waalidiinta. Waxayna isla qireen dugsiyada Salaama kaalinta waxbarasho ay dalka kaga jiraan iyo inay yihiin hormoodka dhinaca waxbarashada. Intaas kadib qaar ka mid a ardaydii ka qalinjebiyey macadka Salaama Institute ee qaybta luuqadaha iyo xisaabta ayaa iyaguna halkaasi aqoontooda ku soo bandhigay.
Xafladdan waa xaflad runtii ballaadhan oo loogu talagalay ardayda yaryar ee da'da yar ee horteeda soo fadhida in lagu maamuuso.
Oo qalinjabintooda maanta ay ka qalinjabinayaan luqadaha iyo xisaabta, oo runtii ah furaha waxbarashada, sida 100 jeer ama dhowr jeer halkan laga sheegay. Furihii waxbarashada aad gacanta ku haysaan maanta, aad hiigsanaysaan haddii la yidhaahdo inaad waxbarasho taamana heshaan. Runtii waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalinjabintan oo ah fura idin ah oo aad ku sii durkaysaan waxbarashadii. Annagu ka wasaarad ahaanna aad baan idinku hambalyeynaynaa haddii la yidhaahdo, waayo maanta waxaa idin furan dugsiyada ay ka mid tahay Salaama oo maanta aad ka qalinjabinaysaan, oo idin ku dhiiraday inuu luqaddii Ingiliishka aanu qasabka isku barnay si yaroo fudud aad ugu dhigataan, xisaabtii oo la mid ah, oo runtii iyada lafteedu xisaabtu waxa weeye waa muhiimadda waxbarashada weeye.
Marka hore aan ku bilaabo hambalyo ardayda dhammaysatay brograamada kala duwan ee ka baxa machadka Salaama Schools ka baxa, khaasatan institute-kan luuqadaha iyo xisaabaadka. Waxaan tixraacayaa hadal uu Nuur Cumar Iidaan yidhi, guddoomiyaha iskuulku ama iskuulladu, oo ahaa intii aad meesha joogteen ee aad waxbaranayseen inaydaan waxbarashadii dhammaysanin ee ay brograamkan aad maanta dhammaysateen ibafur u noqonayo inaad waxbarashadiinnii sii wadataan oo hayaankiinnii waxbarashada aad hore ugu sii socotaan.
Waxaan marka hore u leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay hadugu anfaco cilmiga aad barateen, hana ka dhigo kuwii ku anfaca waddankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya, nafahoodana ku anfaca ayaan Ilaahay idiga baryayaa. Waxaanan leeyahay cilmiga aad barateen waa cilmi luqaduhu kolley halkana laga sheegayo waxa weeyaan faa'iidooyinka ay leeyihiin. Waxaanu ku darayaa maanta waxaynu ugu baahi badannahay waa luqad.
Xafladeennan maantu waa ardaydii 16aad ee ka qalinjabiya dugsiga luuqadaha iyo xisaabaadka ee Salaama. Iyadoo Salaama ay ballaaran tahay, noocyada kalena leedahay, maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waa qaybtii institute-ka. Ardaydan maanta waxaa taallo un saddex arrimood: waa hambalyayn iyo duco iyo dardaaran. Waxaan ku horeynayaa hambalyada. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jabisay maanta, hadday yihiin kuwa Carabiga ka qalin jabiyey iyo hadday yihiin kuwa Ingiriisiga iyo hadday yihiin kuwa xisaabaadkaba.
Intaas kadib qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabiyey macadka Salaama Institute ee qaybta luuqadaha iyo xisaabta ayaa iyaguna halkaasi aqoontooda ku soo bandhigay.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على
Haddaynaan dhoohanayn dharaartii waa baryaba, maxaa dhiigeena quba war maha isu dhaafsanaa.
I would like to talk about the importance of English language in this world. As we know, English is one of the most important languages in the world. It is spoken by millions of people and is used for communication in many countries. Learning English can help people in many ways, such as education.
Salaama waa lagu hodmee, salaama waa lagu hodmee, haddaad hoodaale tahay salaama hore hore ugaad.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta macadka Salaama Institute iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay hay'adaha laamaha dowladda ayaa halkaasi abaalmarino yahay iyo sidoo kale shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii honorka ahayd ee ugu sarreysay ee ka qalinjabisay macadka Salaama Institute iyo sidoo kale guud ahaan dufcaddii 16aad ee maanta loo fadhiya munaasabadda qalinjabintooda. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey dhammaantood shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil booqo.